Dabashana qiimaha badan, qaybtan oo qaybtii saddexaad wararkii wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida idil. Barakooyinka bakorkiina ha noqdeen, naxariistiisa iyo nabadgelyooyinka eebana subrehna korkiisa ha noqdeene. Dowladda Iran ayaa mar kale waxay qabatay dad ay ku tilmaantay lamaane u dhashay dalka Britain oo iska dhigayay dalxiisayaal, laakiinse gebi ahaanba doonayay inay wadanka xogtiisa ururiyaan. Iran ayaa sheegtay in ay gebi ahaanba qabatay. Afhayeen u hadlay garsoorka waddankaasi oo layihahdo Ashqar Jahangari ayaa sheegay in labadan qof ay soo galeen iyagoo iska dhigaya dalxiisayaal, waxayna xog ka ururinayeen ka hor inta aan lagu xidhin garoonka Kerman. Xafiiska arrimaha dabadda ee UK ayaa tallaabadaas ku sheegay mid ay aad uga walaacsan yihiin, kadib markii mas-uuliyiinta Iiraan ay ku dhawaaqeen inay dacwad kusoo oogeen lamaano u dhashay dalka Britain. Iiraan ayaa inta badan dadka soo galootiga ee wadamada reer galbeedka ka socda aan jeclayn, waxayna la socotaa dhaqdhaqaaq aad iyo aad u xoogan. Wax yar oo xitaa fursada uma siiso gebi ahaanba inay dadkaasi ay sameeyaan dhaqdhaqaaq, gaar ahaan aagaga xasaasiga ah ee wadankeeda ay leedahay. Iiraan ayaa dhowr jeer waxay ku tooqday in gebi ahaanba sirdoonkeeda ay kor u qaadi doonto, kadib markii ay ka war heshay in dhaqdhaqaaqyo ka dhana wadankeeda uu soco karaayo. Shan goobood oo kooxaha militariga Israa'iil ee sanooniyada dhinaca koonfurta wadanka Lubnaan ay ka joogeen ayaa la sheegay inay ka baxeen ciidankoodu. Ururka Xisbullah ayaa waxay sheegeen in gebi ahaanba uu dhacay heshiiskiisa, markaana uu buray haddii askar dama ay kusii hadho inta ka hadhay 48 saacadood ay qabteen ee labada saacadood kaliya ka harsan yihiin hadda intaan hawada ku jirno. Waxay sheegeen in ciidanka Israa'iil shan goobood kaliya ay baneeyeen, laakiinse la doonayay in ay sideedda goobood ee kale hadhayn ee ciidankooda ay ka qaataan. Israa'iil ayaa diidan inay taa samayso. Dowladaha iyagu sheegay inay kormeerayeen xabad joojinta sida Faransiiska iyo Maraykanka ayaa ku cadaadinaya Israa'iil inay ciidankeeda halkaasi kagala baxdo sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan si loo bambaaniyo xabad joojinta. Hase yeeshee ururka Xisbullah ayaa sheegay inaysan haba yaraatee aysan ogolayn wax loogu yeedho qorshayaasha qaarkood oo ay ku tilmaantay mid marba marka ka dambaysa sii wadi doonta in ay halkaasi iska sii bareemeysato. Madaxweynaha Kirishtaanka ee waddankaasi dhowaan loo dhiibay ayaa ku tilmaamay gebi ahaanba, baa layidhi, qorshayaasha dhowrka ayaa halkaasi ka soconaya kuwo niyad jab leh, wuxuuna sheegay in ay noqon doonaan, baa layidhi, khataro aad iyo aad u xoogan oo uu sheegay inuusan hadhowto xakamee karin kooxda. Ciidankiisa maxmiyadda ah ee magacuyaalka ee wadankaasi ka taliya caasimadiisa inta badan ayaa la sheegay dhowaan inay cadaadis aada u xoogan ay la kulmeen. Hogaamiyaashii reer Yurub ugu dambeyntii way kala qaybsameen, shirkoodiina wuxuu kusoo dhammaaday hantahrubla iyo weliba barkumataal, kadib markii madaxweynaha Faransiiska uu ku tilmaamay in shirka uu soo dhexmarsaday Trump afkaaro iyo qaar ka mid a hogaamiyaasha uu kasoo dhexadlayay. Inkastoo isku dayeen wadamada reer Yurub inay wax isla afgartaan, laakiinse ugu dambeyntii shirka wax naf leh kama soo bixin. Baaqa shirka marka la fiiriyana gebi ahaanba taxadar aad u badan ayaa ka muuqday. Sidoo kale sokodhac wixii laga filayay oo dhan waxaa la rabay inay qaataan oo sutada u qabtaan Trump, islamarkaana hal meel iska taagaan. Laakiinse mar kale ayay muuqatay in wadamada reer Yurub aysan ka maarmi karaynin Maraykanka, islamarkaana aysan dhammaantood iyagoo wada jira aysan indhaha u casee karin. Hogaamiyaha dalka Jarmalka Olaf Scholz ayaa ku tilmaamay niyad jab shirka qayb ka mid a, wuxuuna sheegay inkastoo guulo la taaban karo la gaadhay, wadahadalla la isku soo dhadhaweeyey, laakiin qaarkeen ma rabin, ayuu yidhi, in ay noqoto shirku mid wada guuleysta. Hogaamiyaha dalka Faransiiska oo isagu si aad u cadcadahaa ayaa sidoo kale la sheegay inuu qorshaha Starmer, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, isagoo la aaminsan yahay dadka shirka kala daadiyey inuu qayb ka ahaa, diiday, wuxuuna sheegay in afkaar aan laisla ogeyn uu shirka kusoo dhex tuuray, taasoo ka fadkudisay meel kale oo ahayd in la geeyo ciidamo hor leh oo European ah jidaha dagaalka iyo colaadaha ka soconayaan. Taasina waxay dhalisay khatar aad u weyn. Sidoo kalena ereyga ah in ceshiimaysi la sameeyo, backstop, oo meel ay ku dhammaato ama meel la qabto ha dhowto Ruushka loo sameeyo, lagu xadido, lagu taakeeyo, ay noqotay iyaduna mid gebi ahaanba, baa layidhi, laisla fahmi diiday. Sidaa daraaddeed shirka waxa nuxurkiisa oo dhan uu noqday in aysan noqon doonin. Dhinaca kale dowladda dalka Russia, Sergey Lavrov, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, oo isagoo libaysan shir jiraa'id ku qahiyey magaalada loo yaqaano Riyaad ee caasimadda boqortooyada Sacuudi Arabia, ayaa sheegay in uusan ogolaan doonin hal askari oo nabad ilaalin isugu yeedha ama magacu doona hala baxo oo ka socda wadamada loogu yeedho NATO, 32-da dal ee NATO dhan, hal askari oo ka socda ciidda Ukraine cag ma soo saari karo, ayuu yidhi. Hadalka adag ee uu ka jeediyey afaafka warbaahinta ee magaalada Riyaad ayuu ku celceliyey taas. Sergey Lavrov ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba aysan tan noqon doonin wax loogala doono. Iska daa wax kale, xataa calanka ma ogolin, ayuu yidhi, gaashaanbuurta NATO inuu ka lalmo halkaasi, wuxuuna sheegay inay taasi ay adkeen doonto wadahadallada. Marco Rubio ayaa ataagnaa oo saa u fiirinayay markii uu hadlayay, inkastoo luqadda Ruushka uu ku hadlayay, laakiinse dhagaha ayuu waxaa ugu jiray mashiinka tarjuma luqadaha, waxaana uu gebi ahaanba iska caddeed inuu fahansanaa waxa uu ku hadlayo. Waxa uu yiri gebi ahaanba si ay wadahadalladu hore ugu socdaan Maraykanka ayaa kala hadlaynaa arrinta. War Maraykanka u daaya, ayuu yidhi, waxba garamaysaan kuwiina kale oo dhan. Haatan wuxuu u arkaa inay tani muhiim tahay. Waxay u muuqataa in gebi ahaanba arrintani uusan ka cadhoon, ayuu yidhi wariye ka socda BBC da oo meesha taagnaa Rubio, waayo waxay u egtahay in burburka gaashaanbuurta NATO hadda uu iska bilowdayba, waayo Maraykanku kuma wajacsanaa waxa la yidhaahdo gaashaanbuurta NATO inay sii shaqeyn karto, sii socon karto, islamarkaana sii ahaan karto. Shirkadda Meta loo yaqaano ee Facebooka, Instagramka iyo WhatsAppka iska leh Ayaa ku dhawaaqday inay dhisi doonto waxay ugu yeedhay xadhiggii ugu dheeraa ee interneta ee dunida, kaasoo mari doona dhulka iyo baddaba, labadaba mari doona. Markii hore xadhkaha badda unbaa la yaqaanay. Waxay sheegtay inuu isku xili doono Maraykanka, Hindiya, Koonfurta Afrika. Koonfurta Afrika marka laga hadlayo waa qaaradan Koonfurta Afrika, Brazil iyo gobollo kale oo ka dambeeya. Shirkadda Meta ayaa ku dhawaaqday in qorshahan uu noqon doono qorshihii ugu ballaadhnaa oo gaadhsiisan, ay yidhahdeen, 50,000 oo kilomitir, 31 mayl mashruuc ah ayuu noqon doonaa mashruucan. Mashruucan ayaa noqon doona kan ugu ballaaran ee ay yidhahdeen isku xidha internetka ilaa iyo Maraykan, Hindiya oo koonfurta markaasi Asia, Koonfur Africa, Brazil iyo wadamo kale oo hor leh. Warmurtiyeed ay soo saartay shirkadda Meta ayaa ku sheegtay inuu noqon doono magaca projectkan ay ugu yeedhay Waterworth ama magaca markaasi qiimaha biyaha. Meta ayaa sheegtay in hanaankana ay geli doonto dhaqaale aad iyo aad u xoogan. Dabeedna waxay sheegtay inuu qaadi doono 90% dhammaanba internetka adduunka oo dhan, uuna noqon doono kii ugu ballaarna. Wargeyska iyo TV-ga loo yaqaano Sky News oo soo xiganayay waaxda The Global Digital Inclusion Partnership ayaa sheegay in hanaankani uu sidoo kale xambaari doono waxay ugu yeedheen kii badda iyo dhulkaba isugu jiray aadka u ballaadhna, wuxuuna tartan xoogan la geli doonaa Elon Musk, isagoo dhowaan doonayay inuu internetkiisa uu ka dhigo mid gebi ahaanba loo isticmaalo orbitka dhow, the low orbitka satellite, kaasoo ah dayax gacmeedyo yaryar oo microwave oo kale ah oo kor istaagi doona wadamada, kadibna kusii dayi doona bikaacinta internetka iyo sidoo kale afuufka khadadka kala duwan, aadna u xoojin karaaya. Taasina waxay noqon doontaa, ayaa layidhi, mid gebi ahaanba qiimo sare ah. Laakiinse waxa ay ku sheegtay shirkadan Meta in qorshaheedu uu yahay mid ka ballaaran oo ka heer sarreeya. Elon Musk dhanka kale wuxuu isaguna ku dhawaaqay inuu soo saari doono barnaamijka garaad gacmeedka ee loo yaqaano Grok. Grok ayuu wuxuu sheegay in gebi ahaanba uu ka hortegi doono wararka been abuurka, sidoo kalena uu xoojin doono wararka xaqiiqooyinka ah. Sidoo kalena Grok ayuu kasoo bandhigay bartiisa loo yaqaano X oo uu sheegay inuu yahay mid ka fiican, ka fariidsan ayuu kuwa kale horey loo yaqaanay. Elon Musk ayaa waxa uu sheegay inuu hanaanka dhinaca agagaarka iyo la dagaalanka horukaca Shiinaha kasoo jiijiilay ee uu kamid yahay DeepSeek ka loo yaqaano uu noqon doono mid gebi ahaanba ka hortaga. Tusaale ahaan wuxuu yidhi annaga Grok wuxuu kaga ficnaa doonaa dhinaca sayniska. Grok 3 wuxuu noqon doonaa kan ugu ballaaran sayniska, xisaabta sida codingka iyo weliba waxyaalo badan dadka u qabto oo ka caawiya, gaar ahaan shirkadaha codingka u baahan iyo kuwa kale billingka u baahan sida insuranceyada, kuwa kale waaweyn iyo nidaamyada kale kala duwan. Gaan ka gaan dunidoo dhan dabashana qiimaha badan. Wararka fare kama qodna dhinaca qeybta afraad dabashana qiimaha badan.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westlands ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaallada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.